Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, shukr rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Magacaygu waa Jamaal Axmed Ibraahim Tifow. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo xubnaha labada aqal. Anoo wakhtigay ka faa'iidaysanayo, mudanayaal iyo marwooyin, 23 sano ayaan ma aragtay siyaasadda ku jiray. Inta badan 19 ka midna waddanka ayaan joogay. Waxaan ka soo shaqaynayay hay-adaha dowliga, gobolka Banaadir, urur goboleedka IGAD. Shaqadaydu waxay u badneed dib u heshiisiinta, xallinta khilaafaadka, xoojinta hay-adaha dowliga iyo dhismaha maamul goboleedyada. Arrintaas oo i dhaxashiisay khibrad, waayo aragnimo, waxayna iga dhigtay nin xoog ogaal buuxa u ah waxa waddanka ka jiro iyo waddamada diriska iyo beesha caalamka. Waxaan ka soo shaqeeyey shanta maamul goboleed, Banaadir iyo Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad tihiin dad xur ah. Waxaan doonayaa inaan la garamo damiirkiinna. Waxa ugu muhiimsan waxaan raadinayno ama waxa aan raadinaya ma ahan jago. Waxa aan raadinaya waxay tahay inuu Ilaahay sabab igaaga dhigaa in aan waddankan arrimaha dhibaatada hareeyey oo 30kii sano lagu jiray ninka ka bixin lahaa inaan noqdo. Haddii aan ummadda Soomaaliyeed aan kheyr u ahay ee arrintan anna kheyr ii tahay, Ilaahay ha waafajiyo. Haddii ay kheyr ii ahaynna, Ilaahay ha iga reebo. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay damiirkiinna saliimka ah. Waxaa dhici karta inaad ballan qaadeen, in aad dhaar gasheen, laakiin taas waxaa ka weyn ballanta aad Ilaahay la gasheen iyo dhaarta aad dhaarateen. Waa waxa i dhiirigelinaya inaan idin soo hor istaago, aan ma aragtay damiirkiinna la garamo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, si waxqabadkayga aan ugu saleeyo xaaladda jirto, waxaan doonayaa inaan idiin dulmaro waaqiciga waddanka jiro. Waxaad nasiib u yeelateen inaad mas-uuliyad u qaadaan, aad u dhaarataan, aad xildhibaanno u noqoteen waddan baaba'san, abaar, fatahaad, colaad iyo cudur dadkii laayey, waddan dulmiga iyo munaafiqnimada iyo cadaalad darrada iyo beenta ay caado ka noqotay. Waxaad mas-uuliyad u qaateen waddan carruurta iyo waayeelka baahida iyo haraadka la ildaran, wixii loogu gurman lahaa ee mas-uuliyiinta qaranka, madaxdii ay ku takrifaleen, ay wax alla wixii ay doonayeen ay ka sameeyeen, doorasho lagu galay, maanta wax loogu gurmado aan lahayn. Arrintaas waxay sharaf dhac ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Nin walboo loo dhiibo mas-uuliyad, wixii gacantiisa gaarta inaan loogu soo laabanaynin. Duul aan aqoonin in khayraadkeennii loo saxiixay ay biri ka maalin meesha ay tegi doonto aan la ogeyn. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan joognaa waddan garsoorkii oo u adeegayo ninka hantida leh iyo ninka xoogga leh hubka haysto. Waa waddan dib heshiisiin dhab ah aan weli laga samaynin. Waa waddan wax walba been laga sheegayo, aanan qabin ciidan qaran. Taas waxaa daliil u ah, sida aad og tihiin, hal unug Oo dad u dhashay Digil iyo Mirif Puntland kamaad keeni kartaan, nin Puntland u dhashayna lagama heli karo Hirshabeelle. Arrintaas waxay tusinaysaa ciidan qaran inaanan qabin. Mudanayaal iyo marwooyin, waddankan meel fog ayaa laga keenay, wax badan waa la soo qabtay. Qori isu dhiibka wuxuu ahaa mid aan ku soo moodnay 22dii sane ee na soo dhaaftay. Wax badan oo la qaban lahaana waa laga gaabiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad codkiinna siisaan, wixii la soo qabtay ayaan sii xoojinayaa oo horay ayaan u sii wadayaa. Wixii aan la qaban oo laga tegey oo mudnayd in la qabto oo weliba si ula kacah looga tegey ayaan wax ka qabanayaa. Maxaa yeelay waxyaabaha qaarkood waxaa loo diidanaa sharciga in laga kormaro ayaa la doonayay. Waxyaabaha qaarkoodna waxa keenay waa siyaasad iyo dhibaato iyo danta madaxda in la ilaaliyo. Si dhismaha ciidan kow, sida dhismaha ciidanka, dhammaystirka dastuurka, adeeg golaha adeegga garsoorka, maxkamadda dastuurka iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa arrimaha meesha ay sarta ka qurunsan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ii qorshaysan qorsheyga siyaasadeed oo ka kooban 7. Waxa liiga doonayo ma ahan inaan been idiin sheego oo rinji cagaar iyo madow aan idiin mariyo waxa jiro. Waxa ugu muhiimsan shaqadaydu waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed ku hoggaamiyo jid sax ah, jid ka duwan jidkii lagu soo hoggaaminayay. Jidkaas aan doonayo inay ragga iga dambeeyo ay sii wadaan. Mudanayaal iyo marwooyin, 7dan qodob aan muddo dheer ka soo shaqaynayay waa 7 qodob oo iskaabaysa. Toddobadaas qodob oo iskaabaysa ayaan doonayaa inaan kula tacaalo xaaladda waddanka jirto. Sida aad og tihiin, nin keligiis hal farfool ma dhaqi karto. Toddobadan qodob anoo la kaashanayo maskaxda haldoorka Soomaaliyeed, inta aqoonta saaxiibka u ah, inta u dhaaratay waddankan inay badbaadiso oo idinka aad qayb ka tihiin, iyo madaxda maamul goboleedyada anoo la kaashanayo ayaan doonayaa toddobadan qodob inaan wax uga qabto. Kow, dib u habeynta hay'adaha garsoorka. Waad og tihiin hay'adaha garsoorka inay dumeen oo cadaaladda loo doonanayo Bariire iyo Jamaame iyo dhinacyadaas. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan dhisayaa shaqada ugu horraysa oo inaan wax ka qabto aan doonayo, inaan geesinimo muujiyo, inaan dhiso golaha adeegga garsoorka. Cadaaladdu waa inay noqotaa mid u adeegta dadkoo idil. Cadaalad gorgortan galaysa marna ma shaqaynayso. Waxaan damaanad qaadayaa sharciga, shuruucda waddanka u taallo inay shaqaysaa. Shuruucda waddanka u sarraysa marka aan leeyahay, qodob muhiim ayaa ku duugan meeshaas oo aan doonayo inaan si fiican u qeexo. Shuruudda waddanka waxaa muhiim u ah inay saldhig u tahay diinta Islaamka. Qodobkaas si dhab ah ayaan u ilaalinayaa, waana ku howlgalaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, cadaaladda waa inay ay dadka u dhaxayso, ninka madaxweynaha iyo ninka u hooseeyo, in ma aragtay arrintaas wax looga qaban karo ay u siman yihiin cadaaladda, in ninka la dacweyn karo ninka madaxweynaha ah iyo ninka derbijiifka ah, in cadaaladda ay u siman yihiin waa arrinta ugu muhiimsan. Dib u habeynta hay'adaha amniga, badqabka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed waa midda nin walba oo Soomaali ah oo mas'uuliyadda u qaaday. Waxaan hirgelinaynaa arrintaas si dhab ah ayaan u hirgelinaynaa. Inaan nabadda raadinana wax jid wax naga xarimaya ma lihin.
Musharax warkiisa kama goynayo, raalli ahaada. Xildhibaanada sharafta leh, xoogaa waa isku buuqdeen. Khudbooyinka waxaa loo jeedinayaa inaad dhegaysataan, aad qiimaysaan ee musharaxiinta ku jeedinayaan. Marka buuqa hala yareeyo, socodka hala yareeyo, khudbooyinka musharaxiinta si fiican ha loo dhegeysto. Idinkoo raalli aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mudanayaal iyo marweyn, nabad inaan helnaa Jid walba waa u maraynaa, jid alle jid naga xariman ma lihin. Sidii nabadda ummadda Soomaaliya lagu gaarsiin lahaa heshiis, dagaal, dhinac walba wax naga xariman ma lihin. Waxaan kaloon dhisaynaa hay-adaha ciidan leh haybad qaran, karti, xirfad, lala xisaabtami karo, intay yihiinna la og yahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa inay ahaadaan kuwo ka caggan siyaasadda iyo arrimaha danaha qabiilka. Waxaana ballanqaadaynaa inaan daryeelkooda aan ilaalinno. Qodobka kale oo ugu muhiimsan waa dib u heshiisiinta. Waddankan dhab u heshiisiin ama dib u heshiisiin wax laga qabta ma lihin. Sababtaan idiin sheegayaa waa mar koowaad intaan u gudagelin, waddankan dunuub badan ayaa laga galay. Waa inaan Ilaahay u noqonnaa horta, aan cafis weydiisannaa. Kadib waa in aan arrimaha dib u heshiisiinta geed socodka aan bilownaa, Soomaali ay ka heshiisaa waxa ay isku haysato. Horta inaan qeexi karnaa loo baahan yahay. Qodobka koowaad ma ahan dhul daaqsin ama ceel ama dad la kala dilo iskuma haysano. Waxaan isku haysannaa waa lix qodob oo muhiim ah inaad ogaataan aan u baahanahay: ku takrifalka hantida qaranka, ku takrifalka awoodaha dowliga ah oo la isticmaalayo shaar dowli in dadka lagu dilaa, ku takrifalka xuquuqda asaasiga ee bini aadamka shakhsiga uu leeyahay, cadaalad darrada, handadaadda iyo bahdilka dadka lagu wado. Nin walba hubka wuxuu u haystaa, wuxuu ka baqayaa in kobihiisa lagu duugaa. Arrintaas ayaa u muhiimsan. Wax hubka la isku haysto ay Soomaali isku haysataa waa taas. Qodobka afaraad, kobcinta dhaqaalaha iyo maaliyad, maareynta maaliyadda. Qodobkan muhiim waaye in dadka lala xisaabtamaa, nin walbo inuuna dhicin hantida qaranka. Waxa laisu dilaya waa hantida qaranka. Waxaan kobcinaynaa, horumarinaynaa beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, fursadaha shaqo oo dhallinyarada iyo haweenka loo abuuraa. Waxaan fududayn doonnaa shatiyada. Waxaan si dhow ula shaqayn doonnaa ganacsatada, waxaana abuuraynaa adeegyada bankiga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kale qodobka shanaad, dib u habeynta adeegga bulshada. Dowladda adeegga bulshada dhinaca iska dhigtay. Waxaa xiriiriya dowlad iyo dadkana waa qodobka ah adeegga bulshada, in bulshada loo adeegaa waxa la doonayo. Qodobkaas ayaa isku xira. Ganacsatadii ayaa loo dhaafay inay ka adeegaan arrimaha bulshada. Waxaan soo celinaynaa adeegga caafimaadka. Dadkeenna waa ku dhibban yihiin. Haddii ay lugta ku xaniinto, aad dakhtar aadid, waxaa lagu dirayaa baaritaan guud. Ninka miskiinka ma awoodo 200 inuu bixiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan sare u qaadaynaa waxbarashada iyo farsamada gacanta. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobka igu xigo waa xoojinta federaalka. Wixii lagu heshiiyey oo federaalka loo dhistay meesha kuma hayno. Waxa laga shaqaynaya waa arrin been ah. Federaalka iyo maamul goboleedyada waa in aabbe iyo hooyo ay yeeshaan. Aabba looga dhigaa aqalka sare, hooyona looga dhigaa aqalka shacabka. Mudanayaal iyo marweyin, waxaan dib u bilaabayaa wadahadalladii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa lagu wareersan yahay qodobka toddobaad oo ah dib u habeynta siyaasadda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya adduunku waa ku wareersan yihiin oo dhinac loogu aadama lihin siyaasaddeeda dibadda. Waxaan dib u habeen ku samayn doonnaa dib u habeynta arrimaha dibadda, taasoo waxaana hagi doona danaheenna siyaasadeed. Danaha annaka aan leenahay oo siyaasadeed ayaa hagi doono siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay diiradda saari doontaa amniga iyo horumarka dhaqanka dhaqaale, iyada oo la ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyin, waxaan horumarin doonaa kartida iyo hufnaanta diblomaasiyiinta ku matala caalamka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa, mudanayaal iyo marwooyin, fiiro gaar ah. Waxaan fiiro gaar siin doonaa ilaalinta sharafta dumarka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, Hay-adaha dastuurka waxaan u madax bannaaneyn doonnaa shaqadooda. Waxaan si xilkas ah wax uga qaban doonnaa daryeelka ciidanka, xubnaha labada aqal, xubnaha garsoorka. Arrintaas waxaan xog ogaan u nahay in hadda ka hore Amnesty International ay ma aragtay mushaar ka bixin jirtay garsoorka ay shaqada aaba ku lahaynba. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha ugu muhiimsan waa in ummadda Soomaaliyeed aan u adeegnaa. Inaad aniga maanta idinkaa xujo ku jiro oo linka doonaya 15-ka inaad kala doorataan ninka waddankaneeta badbaadin kara. Idinka ayaa kitaab u galay oo u dhaarteen. Maanta waxaa linka doonaya inaad qabataan, inaad kala saartaan ballantii aad dadka la gasheen iyo ballantii aad Ilaahay la gasheen. Midda ugu sarraysa ma ahan ani i doorta, hebel doorta ma ahan, laakiin qodobadaas inaadan hilmaamin, in ballantii iyo kitaabkii aad gasheen inaad ka soo baxdaan, ninkii badbaadin lahaana aad keentaan. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobada ugu muhiimsan waxa aan diiradda saaray waxaa ka mid ah wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaas si qalbi furan, si wanaag ku jiro, si walaaltinimo ku jirto ayaan u wajahayaa. Sababta anoo weli la tashanaya dadka mas-uuliyiinta mas-uuliyadda ka ah oo inta joogo oo deegaankaas ka yimid, anoo la kaashanayo, waxaan doonayaa inaan si dhab ah heshiis oon ma aragtay aan ugu tagno, aan bogsiinno walaalaheen. Waxa isku keeni xiraya ma ahan wax ku qoran African Union ama UN, wax ka weyn ayaa dhexdeenna ka jira. Arrintaas waxaan u wajahaynaa si Soomaalinimo ah. Mudanayaal iyo marweyn, maanta Soomaali inaad badbaadisaan idinkaa fursad u leh. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamayaa.